Suuratu Lmaa'ida ayaynu maraynay qaybaha dambe, aayadda 65. Aayadku waxay aada uga warramayaan kuwii ahlulkitaabka ahaa, yuhuud iyo nasaaro, ayaa Ilaahay una barayaa waxay yihiin. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaahayna isaga aada u yaqaano khalqigiisa oo sida uu uga warbixiyo dee cid kale u ogsooni ma jirto ama uga warbixin karta. Marka ummadaha qaarkood haba ismacaaneeyeen, waxaanay ahayn haba isku sheegeen yuhuud iyo nasaariye, kuwoodii hore iyo kuwa dambe, maadaamaanay Ilaahay usoo noqon aanay toobad keenin, waa isku dariiqa waana isku dareen iyo diinba. Ilaahay baana sidan uga warbixiyey. Marka haddaba hadday diinul kufri ka tegi lahaayeen ee Alla u hoggaansami lahaayeen, wanaagay la kulmi lahaayeen baa Ilahay uu sheego. Qaala tacaala: walow ana ahla alkitaabi, haddii kuwa kitaabka la siiya, aamanuu, Ilaahay ay rumayn lahaayeen, wattaqow, alla ay ka cabsan lahaayeen, lakafarnaa canhum, waxaanu ka tirtiri lahayn sayi'aatihim, gafafkooda, wala adkhalnaahum, waxaanu gelin lahayn jannaati naciim, beero barwaaqo leh oo nicmadu ku badanta. Walow annahum, haddii iyagu aqaamuu tawraata waalinjiil, Towraad iyo Injiil labadaba ay oogi lahaayeen oo si fiican ay ugu camal fali lahaayeen, iyo wamaa unsila ilayhim min rabbihim, kii ilaahooda xaggii lagaga soo dejiyo kee ah oo Qur-aankan alkitaabu aljadiid oo labadaba nasakhay, hadday intaasoo kitaabba wada rumayn lahaayeen oo Ilaahay xaggiisa ka timid, ilaan iminka may wada rumaynine, la akaluu, waxa ay ka hafi lahaayeen oo ay ka cuni lahaayeen min fawqihim, xaggooda kore, iyo wa min taxti arjulihim, iyo xaggooda hooseba, lugahooda hoostoodaba Ilaahay nicmadiisay ka cuni lahaayeen, barwaaqada ale, nicmada kore iyo nicmada hoose. Minhum ummatun, ummad baa ka mida, muqtasidatun, dhexdhexaada, toosan oo caadiliina, alla rumeeyey. Wa kathiirun minhum, in badan oo iyaga ka mid a, saa'a maa yacmaluun, camalkay samaynayaan ba aada u xumaaday buu ilahay, camalkoodu wuxuu in badan oo iyaga ka mid ah. Marka sidaasay aayaddani u dhiirigelisay. Suuratu Lacraafna Ilaah waxa uu ku uhi: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Ahlukitaabka qura maahae, dadka caalamka degani hadday Ilaahay rumayn lahaayeen, allana ay ka cabsan lahaayeen, duruufta dhaqaale waa laga dulqaadi lahaa. Xidhiidhiga dhaqaale ay dareemayaan iyo diiqa adduunyada iyo iflaaskeeda waa laga dulqaadi lahaa. Marka waxaa ku jira usas aliqtisaad, dhaqaalaha qawaaciddiisa iyo usuushiisa, aliqtisaad alislaami, waxaa ku jira in dadku ay yihiin dad taqwala, alla ka cabsanayo, iimaanle. Taasaa asaas u ah oo ugu horeysa. Halkaa marka la marayo, dee xoolahana Ilaahay baa haya, isagaa u furaya kolkaa. Kadalik fi suurati Ibraahim Ilaahay waxau ihi: lain shakartum laaziidannakum, haddaa mahadnaqdaan waan kordhin. Fii suurati Quluuxiya Alla waxau ihi: waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan gadaqan, roobkuba ma kala go-eenba. Fii suurati Talaaq: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Barwaaqadun baan kala goodeen, meelun bay kasoo butaaci laha. Marka taa ha lagu darsado dhaqaalaha asalkiisu inuu iimaan iyo alla kacabsi, adduunye iyo aakhirabana Ilaahay u hayo. Marka laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim, waa barwaaqada kore iyo toose, cer iyo dhulbaa isqabsan lahaa. Ummatun muqtasida baa ka mida, ummad dhexdhexaada oo caadiliina, oon ka dhicin, oon ku dhicin, aan baadilkiina ku dhicin, xaqiina ka dhicin. Yaa ayuha arasuulu, Nebi Maxamedow, balliq, waxa aad gaadhsiisaa, maa unsila ilayka min rabbik, Ilaahaaga xaggiisa waxyiga lagaaga soo dejiye ummadda gaadhsii, ummadda gaadhsii. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dee waa gaadhsiiyey ummadda, ummaddii wuu soo gaadhsiiyey. Aayadda sababteeduna waxay ku soo degtay maray soo baxbaxeen dee warar dareemaya malaha dadka qaarkood inuu nebigu wax ku gooni yeelay calayhi salaatu wasalaam, dadka gaadhsiiba, ama maruu nebiguba diiq dareemay oo uu dadka wax loo sheegaya iyo nooca ay yihiin buu dee la yaqaanay, sidii Nebi Muuseba uu uga warwaray ciddii loo diray ee uu lahaa: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Ilaahu bal kuwan waan ka yaabsanahaye, bal isu kaaya fur buu lahaa, albaabadu waa iga xidhan yihiin. Marka nebigu maruu ka warwaray baa lay waxay doonto ha ahaato, fasdac bimaa tu'mar, waxa lagu faray Dharaarta oogta ka caddee. Marka gaadhsii baa le waxyigan lagu soo dejiyey dadka. Isaguna iyadoo ummadoo dhamme ay isu timi sanadkii uu sagootiyey xajatulwadaac ayaa yidhi, ayuu ku yidhi ummad yahay, Ilaahay wuu ikiin weydiin doonaaye, maxay idin odhan? Kolkaasay yidhahdeen qad ballaqta wa addayta wa nasaxta, wax alla wixii lagu soo faray waad gaadhsisay oo waad gudatay oo waad naseexaysay oo waad talisay. Markaasuu dabeedna fartiisa kor u taagayaa cirkoo waxa uu leeyahay allaahumma hal ballaqtu, allaahumma fashhad. Ilaahu gaadhsiiye, waa kuwaa ka markhaati furay. Markaa markhaati ka dabeedna sidaasuu u sii sheegay wixii kale u faraya. Wain lam tafcal, haddaanad falin sidaa, famaa ballaqta risaalata, risaaladii Ilaahay maad gaadhsiinin. Risaalaatihina la sheegay waa qiro sugan. Risaalooyinkii Ilaahay iyo fariimihiisii maad gaadhsiinin haddii aanad balaaqaa samayn. Balaaqii ummaddu ku soo wareejiyo oo waxau idhi liyuballiqi ashaahidu minkum alghaa'ib, war ummad yahay ka i hor fadhiyaa ka dambe ha gaadhsiiyeenay arkin. Farubba muballagin waa ism mafcuul, muballagin awcaa min saamic. Maxaa badan buu leeyahay mid la gaadhsiiyeyoo ka fahmo badan oo ka faham badan kii soo gaadhsiiyey. Waanay dhacday aimo badan oo mujtahidiina ayaa taabiciintii soo gaadhsiiyey cilmiga iyagu ka culimaysnaayo ka aqoon badan. Balliquu canii walow aaya buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Idan markaa cidda ummadda gaadhsiinaysa waa innaga ee dacwaddii iyo waajibkii gudanaysa. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, maray maqashay aalubeytka iyo Cali iyo waxbaa lagu gooni yeelay bay tidhi haddii uu nebigu cid wax ku gooni yeelahaa, ku gooni yeeli lahaa ama laba sheegaya in uu cid ku gooni yeelay, cidda hadalkaa tidhaahdaa waxa weeyaan qof been sheegay. Alla ka warramay nebigoo asraar hoose iyo arrimo qoys iyo waxyaabaha qarqarinaya saa ilahaa uu sheegay. Wa tukfi fii nafsi ma allahu mubdii wa takhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah. Waxyaabaad qarinaysa oo markaasaa dabeedna dadka iska ilaalinaysa, Ilaahay baa mudan inaad iska ilaaliso. Markaa Zayd iyo Zaynabay suuratulaxzaab akhri, halkana Ilaahay sidaasuu yidhi. Marka haddii aad aragto kitaab yaroo kuusayoo wadaadsito dabeeta yaa Caliyu yaa Caliyu yaa Caliyuun ciiddaa ka badan in ku qoran oo sheegaya dardaaranno badan oo Cali lagu gooni yeelay, warkaasi iska hubso, waxba kama jiraan. Cali laftiisaa ka jawaabay sida Bukhaari ku sugan oo wuxuu yihi war nebigu wuxuu noogu gooni yeelay ma jiro haddaanu aalubeytka nahay. Waa waxyaabaha ka imanaya nusacaadka shiicada ka imanaya. Wallahu yacsimuka min annaas, Ilaahay dadku kaa ilaalinaya. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo, ma hanuuninayo alqawma alkaafiriin, qolyo gaalo ah Ilaahay ma hanuuninayo. Wallahu yacsimuka min annaas, Ilahay baa dadka kaa dhowrayo kaa ilaalinaya, garab iyo gaashaan iyo difaacba ku ah. Ina Allaha maca aladiina taqow aladiina hum muxsinuun. Intaanay aayaddani soo degin waa la ilaalin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waxaa jiri jiray kuwa xuraas ahoo markaa ka difaaca cadowga ama Makaha jooga ama Madiina. Laakiin markii aayaddani ay soo degtay waa min alqur'aani leyli ayaa la ydhaha, qur'aanka habeenkii soo degay. Qur'aanku nahaar iyo leyli buu leeyahay, qaybaha firaashiga weliba weeye habeenkii isagoo firaash ku jiifa soo degay. Marka aayaadkani soo degeen ayuu yihi war iska taga, bodyguardku ha iska tageen. Ila waa la doonayaa qofka markaa afdalka ama wanaagsan ee cadowgu ku taamayo in dadka muslimiinta ay ilaashadaan weeyaan. Sidaa darteed ayaa rasuulka la ilaalin jiray. Laakiin markii aayaddani ay soo degtay iska kala taga buu yihi, haddaba Ilaahay baa ilaalinaya, iska taga. Markaa dee maraaxil badan buu maray, mar la suneeyey iyo mar gacanba la saaray oo colkii oo dhammi ka cararay keligii iyo mar cidlo laga helay, intuba way lahayd. Waxaa ka mid ahaa isagoo geed jiifa nebigu calayhi salaatu wasalaam in nin cadowahoo ku taamayay inuu u soo dhuntuu seefkiisii la baxay seeftiisi, dabeetana uu isdul taagay, uu ihi Maxamedkan doonayaad ahaydee maanta yaa iga kaahiraya, ama bal maantaba yaa ku wehela buuhi, cidi kuma dhowe. Markaasuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam warkiisu uu gaabanya, Ilaahay baa iga kaa dhicin. Dabeedna dabadana dhulka wuu ku dhuftay, seeftiina way ka dhacday miskiinkaa isaga ah. Markaa intuu nebiguna qaaday baa wuxuu ihi bal adigana yaa iga kaa celin doona, inba waa mare. Markaasuu yihi kun khayra aakhir, bal nin qaada kii u wanaagsanaa uu noqo, anuu cid malihi weeye. Markaa uu iska daayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhahdaa sababbaabay u noqotay inuu islaamo. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow yaa ahla alkitaab, kuwii kitaabka la siiyow, lastum calaa shayin, waxba kuma sugnidinoo diin ma haysataan, xataa tuqiimuu atawraata waalinjiila wamaa unzila ilaykum min rabbikum. Xataa tuqiimuu, jeero hirgelisaan oo ku camal fashaan Tawraad iyo Injiil iyo kii laydinkaga soo dejiyey min rabbikum, ilaahayna xaggiisa, qur'aankana. Alqur'aan, hada alqur'aan, qur'aankan weyn Intaa ilaa cadafku wuxuu keenaa tamaathul iyo taqaayur, tamaathul xagga icraabka iyo taqaayur xagga daatada. Marka Tawraad iyo Injiil mid aan ahayn weeye kale oo Qur-aankana. Intaa marka wada rumaysaan ayaa calaa shayin ku sugan tihiin oo wax tirsan tihiin Ilaahay agtiisa. Walayaziidanna wuxuu u kordhin doonaa kasiiran minhum, in badan oo gaalada ka mida, maa unzila ilayka min rabbik, Qur'aanka lagaaga soo dejiyey Nebi Maxamedow Ilaahaaga xaggiisa, dugyaanan kibir wa kufran gaalnimo ayuu u kordhin doonaa. Qur-aanku iimaan buu kordhiyaa, laakiin marka ay ka gaaloobaan dembi bay kororsadeen, markay ka gaaloobaan kufri bay kororsadeen, markay ka gaaloobaan kibir bay kororsadeen. Halkii ay dadka islaamka kaga hanuunayeen uu imaam u kordhiyey Qur-aanku, kuwan waxaas u kordhiyey. Falaa ta'sa, ha u murugoonin cala alqawmi alkaafiriin, kuwa gaalada hadduu Ilaahay cawda u jaro, war aadamahan muxuu Ilaahay sidan ugu galay ha odhan. Falaa ta'sa iyo falaa taasa labaduba. Ina aladiina aamanuu buu Ilahay. Marka aayaddaasi waxay soo degtay maray nabiga ku yidhahdeen Maxamedow su'aal, Tawraadi ma xaq waa mise waa baatil? Mee waa xaq buuri. Haddaba noogu dhan bay yidhaah. Kol haddaad xaqnimo u qirtay dee maxaad ka sii wadiba noogu dhanoo iyadun baanu haysana adna kaaga hayso. Markaasaa Ilaahay uu ka jawaabo uu yidhi saddexda ilaa israacisan maya. Ina aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, waaladiina haaduu iyo kuwii yuhuudoobay, waasaabi'uuna iyo kuwii ka fallaagoobay Yuhuudda ama nasaarada ka fallaagoobay, iyo wanasaaraa kiristanka, man aamana billaahi ka Ilaahay rumeeya, walyawmi alaakhiri qiyaamaha rumeeya, wa camila saalixan camal fiican fala, falaa khawfun calayhim cabsii dushooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuun mana murugoonayaan. Waa astaanta awliyada Ilaahay. Mar hadday dad mu'miniina noqdaan, wakhtigay doonaanna ha joogeen, meeshay doonaanna ha joogeen, jinsiyadday doonaanna ha ku abtirsadeen, cidday doonayaan ha ahaadeene, xadhigga Ilaahay ee la qabsado iyo xidhiidhka Ilaahay waa kaa rumaynta alla la rumeeyo iyo camal saalixa. Intaasaa Ilaahay dadka ka dhaxay, qaraabo iyo xidhiidh kale toona Ilaahay kama dhexeeya dadka. Markaas qaacidada caamkaabaa Ilaahay ummadda u dejiyey. Wasaabi'uuna marka waa firqad labadan qolo ka go'day ama mid ka mid ah. Wasaabuuna ayay aimada qaarkood akhriyaan, wasaabuuna. Laqad akhadnaa buu Ilaahay yidhi xaqiiqanimo waanu qaadnay miithaaqa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil ballantoodii, mid rasuulku uu ka qaaday iyo mid kutubtooda ka qornayd iyo mid caalamkii hore laga qaaday. Wa arsalnaa ilayhim rusulan, rusulna waanuu dirnay, rusul ayaanuu dirnay. Marka dee ballanta waxaa lagaga qaadaynaa waxa ay ahayd awfuu bilcuquud aynu soo marayno tii ummad walba Ilaahay uu kaga qaadaya. Haddaba dhaqankooda Ilaahay baa inoo sheegay, ila isagaa inaga yaqaane. Kullamaa jaa'ahum, mar kasta oo u yimaado rasuulun, mar kastuu rasuul u yimaado, qoladuu doonaya ha ahaado, bimaa shay uula yimaado laa tahwaa anfusuhum, nafahoodu aanay u heellanayn oo aanay u jeclayn, ila waa xaqa ma jecle. Mar kastoo rasuul tilmaantaa leh u yimaado, fariiqan qayb rususha ka mida kadabuu way beeniyeen, wa fariiqan kooxna yaqtuluun way laynayaan. Sidaasa Ilahay uu kaga warramay. Kullamaa waa xarfun yufiidu tikraar miraaran wa tikraaran, waa erey faa'iideeye shay iska daba imanaya, iska daba imanaya, iska daba imanaya oon joogsanayn. Marka nimanka dhaqalkoodu waa kaasi, hala yaabina. Bimaa laa tahwa anfusum, oo maruun may naftoodu jeclaata waxa rusushu ay la imanayso. Ma nin baatil wada xaq jeclaanaya? Ma nin hawo ku socdaa xaq iyo istiqaamo jeclaanaya? Qoladii la beeniyey kadabuu baa Ilahay wuli. Yaqtuluuna iyo kadabuu waa ficil maadi iyo ficil mustaqbal sheegaya. Macnuu waxa weeyaan tii dilka way sii wadaanba, iyadu may dhammaanoo waa kuwaa nabigii joogay waxii uu kusoo degay isku dayay. Waxasibuu buu Ilaahay yidhi waxa ay maleeyeen oo ay moodeen allaa takuuna fitnatun, inaanay balaayaba dhacayn, Ilaahay iyo rusushiisoo laga gaaloobo oo la waxyeeleeyo lala colaatamo inaan bala ka dhacaynin bay moodeen. Facamuu, markaasay dam yidhaahdeen, way indhabeeleen quluubta. Wasammuu, way dhagabeeleen. Uma taaba allaahu calayhim, Ilaahay baa ka towbad aqbalay intaa kadib oo waxbaa u bidhiiqay. Uma haddana muddo kadib camuu wasammuu, way indhabeeleen oo way dhagabeeleen. Kathiirun minhum, in badan oo iyaga ka mid ah ayay indhala'aan iyo dhagala'aani ku dhacday. Wallahu basiirun bimaa yacmaluun, Ilaahay baa arkaya oo xogogaal u ah waxay samaynayaan. Marka ku celcelinta Ilaahay uu markaa halkan Tilmaamay ee uu yihi labada jeer facamuu wasamuu uma taaba allahu calayhim uma camuu wasamuu kathiiru minhum. Dee intee jeer qur-aanku qisooyinka ay nimankaasi ku leeyihin akhri Ilaahay uu ka warbixiyey, iyagii oo lasoo nabadgeliyey ayaa ay dibi dul fadhiisteen. Haddana markii Nebi Muuse uu ku soo noqday dee way toobad keeneen. Haddana mar dambe oo la yidhi bal cudurdaar sameeyo Duurusiina yimaada 70kii nuqabada ahaa, haddana waa ku yidhi arina allaha jahratan. Haddii markaa la laayo lasoo nooleeyeyna tawbadii timid. Macnaha uma waxay sheegaysaa nimankan xumaantoodu way soo noqnoqotaa, way soo noqnoqotaa. Ee maaha dad miyir qabo hagaagsanbe, dhaqan bay u tahay noqnoqodka noocana iyo kalsooni darradan iyo iyagoon Ilaahay aaminsanayn. Kuwa Ilaahay saasuu kaga warramay. Kuwii kale haddaba u baydhaya, ilaan aayaadku waxay daba socdaan aayadda 11aad ee Ilaahay uhi yaa ayuha aladiina aamanuu, 51 baan leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Halkaas wilaayadoodii baa la diiday in iyaga la gacalsado oo la garabsado oo la sokeeyo xigta loo arko. Dabeedna Ilaahay xumaantoodii baa ka warramo. Sababta laydinku diidan yahay ma haddan ay hayaan iyo in wax laydinla diidayo, laakiin waxaasoo balaayo ah iyo waxaasoo shar ah taariikhdoodu waa taa, muuqaalkoodu waa kaa, ilaa kuwa Nebi Maxamed joogay waqtigiisa iyo kuwa kasii dambaynaya iyo kuwan jooga waa isku mid un.
27 laqad kafara aladiina kuway gaaloobay buu Ilahay qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, Ilahay waa Ciise bnu Maryam. Subxaana Allah, saasay yidhahdeen. Wa qaala almasiixu, Ciise laftiisuna wuxuu yihi yaa banii Israa'iila, reer banu Israa'iilow, iyagu baa
Rakaabu ahaa ambiyadaba waqtigaas. Ucbud allaha rabbii wa rabbakum, Ilaahay caabuda aniga iyo idinkaba rabbiga inoo ahaa. Aniga ay ku sheega isaga ay ku sheegayaan Ilaahay baaba sidaa yidhiba Ciise. Innahu buu shirki buu kala dagaalamay. Arrinku wuxuu yahay man yushrik billaah, qofka Ilaahay wax kale la caabuda, faqad xarama allahu calayhi, Ilaahay waxa uu ka mamnuucay, ka xaaraantinimeeyey, macnaa u diiday aljannata, goobta awliyadiisa ku casuumee jannada ah. Wama'waahu nnaar, hoygiisuna waa naar. Waxaa bushaaraa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Mucaad siduu warinaya sheegaya in uu sheegay qofka geeriyooda isagoo kelmadda tawxiidka ku sugan, man qaala laa ilaha ila allahu khaalisan min qalbihi dakhala aljanna. Waa bushaaro weyn, laakiin dee aanu nifaaq iyo iswidaar iyo waxba ku jirin. Wamaa lildaalimiina min ansaar, dulmi falayaashu ma laha ansaar iyo cid u hiiliso toona. Laqad baa marka hore laam waxa ay ka joogtaa qasam, qaduna taxqiiq bay faa'idaysaa, dhaartaya xaqiiqanimo e wey. Kafara way gaaloobeen, laqad kafara way gaaloobeen mar kale aladiina qaaluu kuwii yidhi ina allaha Ilaahay thaalithu thalaatha, saddex buu saddexeeyaa, labaa ku weheliya wey. Markaa isaga iyo laba kale dabeed waxa ay idhaahdaan alaqaaniima thalaatha, iqniimu alab wa iqniimu alibn wa ruuxu lqudus, saddexda. Oo marka waxay leeyihiin iqniimka u horeeya ama qaybta u horeysa ilaahnimada waa abka, iyagoo dee malaha Ilaahay ula jeedo subxaana Allah. Ibnigaa ku xiga, dabeetana abkiibaa dhex maray oo dhex tegay inanka, iskalkoodaasina waxaa la yidhahdaa bay yidhaha ruuxulqudus, waa ruuxdii dahirnayd, abka iyo ibniga oo isdhex maray. Macnaha falsafadan odhanaysa alxuluulu walitixaad ee culamaau tawxiid firqadaha ay ka sheekeeyaan, qayb waxaa jirta yidhaahda Ilaahay baa ka dhex hadlay addoonka ama ku dhex jira. Waa mushkiladaha ay dhex dhigeen dadka muslimiinta ama firqadahoodii anbaday nasaarada wax ka yimi wey, war ka yimi. Dabeedna markay labadoodaasi isu tegeen baa la yidhahda yidhaha ruuxulqudus. Ruuxulquduskaasi khaaliskiisii wuxuu noqday bay yidhahaan ama uu isugu biyo shubtay akhiiran Masiix. Ibni abkii ayaa ibnigii dhex galay, dabeetana ruuxulqudus bay noqdeen, wuxuu isugu biyo shubtay bay yidhahaan Masiix. Marka sababtan marka horena Ilaahay uu waqaala laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiix. Marka hore masiixunbaa inay yidhaahdeen la sheegay. Marka dambe thaalithu thalath waxay u soo meeraystaanba Ciisa Ilaahaya ayay isugu biyo shubanayaan.
Marka la idhaha waa sideena, waxay leeyihin dee qoraxdaba eeg falsafadii, ilaan kuwa falsafaduna waa gruub ka tirsan iyaga. Waxay leeyihin qoraxdu waxay ka koobantahay qurus muuqdo xajmi lahoo dee muuqanaya iyo shucaac ka baxaya iyo kulayl, saddexdu maxay kala yihiin bay idhahdeen. Marka dee saddex baa mid ah halkaas ayay ka fadkudiyeen. Marka thaalithu thalaatha waqafkaasi waa laasim, sida miimka ku yaalla uu ku tusinayo macnaha israacin inta hore iyo inta dambe. Thaalithu thalaatha. Ilaahay baa marka intan dambe aan ka warramayna tilmaamaya xaqoo waxa uhi wamaa min ilaahin, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa ilaahun waaxidun, waa ilaah keliya oo Allaha. Wain lam yantahuu, haddii aanay joogsanin oonay iska daynin camaa yaquuluuna waxay leeyihiin, layamasana aladiina kuwii layamasanna waxa taaban doona oo ku dhici, waa lagu labaceliyaa bay yidhahdeen marka uu ficilku mu'akad yahay, aladiina kafaruu kuwii gaaloobay minhum ee iyaga ka mida cadaabun aliim, cadaab kulul baa ku dhici doona kol haddii aanay toobad keenin oo aanay caga dhigan. Waxa hanti u ahay waxa weeyaan uun dee cadaab. Afalaa yatuubuuna, miyaanay u noqonayn buu ilahay yidhi, miyay u noqdaan? Waa istifhaamo calaana ila Allah, ilaahay may u toobad keenaan? Wayastakfiruunahu, miyay dembi dhaaf weydiistaan? Wallaahu gafuurun raxiim, ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariis. Marka halkaa rabbi waxa uu ku bayaamiyey in weli fursaddii ay haystaan iyo jaanis, in mar walba ilaahay naxariistiisu ay badanto, albaabku aanu ka xidhmaynin. Marka waa lagu dhiirigelinaya towbadda. Mal masiixu bnu Maryama baa ilahay, waa xasri ama qasr. Masiix Ciise ma ahaanin ina Maryama aha ilaa rasuulun, rasuul mooye wax kale ma aha. Rasuul mooyaane ilaahna ma aha, ilaahnimadana qayb kama aha, arrin iyo awoodna ummadda uma hayo. Qad khalat min qablihi, way tagtay isaga hortii alrusul, rusushiibaa hortii tegey. Waa rasuul u dhimanaya uun sida rusushu u dhintaan oo kale, oo geeridu ay ku imanayso. Dee ilaah geeriyoonayaana ma jiro, oo ilaah xaqaa geeri kuma timaado. Waa arrimaha bayaaminaya inaanu ilaahay ahayn. Wa ummuhu hooyadiina sidiiqatun, waa mid runbadnaya, runtay caan ku tahay, waa min asidiiqiina wasidiiqaat bay ku jirtaa. Marka halkaa aayadda waxay caddaysay sida Ibnu Xasam iyo a'imo kale ay ku tegeen inaanay rususha iyo ambiyada toona ka mid ahayn, oo Maryam iyo Aasiye iyo Nebi Muuse hooyadii iyo maadaam malaa'ig inay la hadashay aayaadka qaarkood ay tilmaameen, ayaa Ibnu Xasam iyo rag kale waxay ku tegeen inay nebiyaal ambiye ahaayeen. Markaa dumarkaa malaa'igtu inay la hadashay la sheegay, laakiin sida dee jumhuurtu qabtay raajixa waxa weeye qur-aankuna uu caddaynaya inay rijaalan nuuxi ilayhim ay ahaayeen, markaa raggun loo waxyoonayo ay ahaayeen. Waa iyadu waa runbadayona rasuul maaha. Waxyaabaha bayaaminaya waxaa ka mida inaanay ahayn ilaah. Kaanaa waxay ahaayeen yaakulaani acaam, raashinkay cuni jireen, way baahnaayeen sida bani aadamku u baahan yahay oo kale. Undur eeg Nebi Maxamedow kayfa nubayinu, sidaan ugu cadcadaynayna lahumul aayaat, iyaga aayadaha sidaan ugu cadcadaynayno. Uma ndur, dabeetana waxaad eegta haddana annaa yuufakuuna, sida loo baalmarinaya xaqa ay u weydaaranayaan. Qul waxaad tidhaahdaa atacbuduuna, ma waxaa caabudaysaan min duuni illaahi inta alla ka sokeeya maa laa yamliku lakum, waxaan idiin hananaynin daran walaa nafcan, daran walaa nafcan, dhib iyo dheef. Dhib idinma hananayo haddaad diidaan, dheefna idinma haya haddaad yeeshaana ma caabudaan. Waa makhluuqa arrinkiisa caynkaasaho sabab makhluuqu waxa u noqdo, sababtiisa aad wax ku noqoto, laakiin dhib iyo dheefba ilaahay ba haya, oo adaaru naafic weeye ilaahay. Wallaahu huwa asamiicu alcaliim, ilaahay baa wax walba maqlaya oo wax walba ogsoon. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamed oo yaa ahla alkitaabi, kuwa kitaabka la siiyo, laa tagluu, ha ku talax tegina, ha ku xadgudbina fii diinikum, diintiina, hayra alxaqi, gardarre iyo xadgudub guluwi ku salaysan. Walaa tattabicuu, ha raacraacina ahwaa'a qawmin, qolo rabitaankooda, qola waxay iska doontay dee ha ku dabagelina, qoladaasoo qad dalluu min qabl, horay ambabay, wa adalluu katiiran, in badanna ambiyey, wadalluu ka dhacay oo ka fogaaday can sawaa'i sabiil, jidkii toosnaa, jidkii toosnaana ka dhacay oo weydaartay sawaabkii iyo islaamkii xaqi. Waa aabbayaashood iyo kuwii shirkiga iyo kufriga uga horreeyey, kuwaasaa laleeyaha ku dayanine taqliidka iska daayo xaqa baadi doona. Marka taasi waxa weeye dee waa nimanka ku sheega Ciise ilaahay, way weyneeya bay is yidhaahdeen, dabeedna waxay ka dhigeen waxaanu ahayn. Marka yuhuudduna dee waa kuwa ka dhigay Iyaguna wax kale ku sheegay inaanaan xalaal ahayn bay ku sheegeen. Laakiin ummaddan islaamka Ilaahay waxa uu tilmaamay inay yihiin ummatan wasata, wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, waa ummad dhexdhexaada bayna alifraati waaltafriid. Waxay ku toosan yihiin sidaa nasku uu tilmaamayo calaa sawaa'i sabiil, jidka toosan bay ayay ku sugan yihiin, xaggan iyo xaggan toona ugamay dhahan xadgudub iyo gabaadfal midnaba. Sida ay u yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca oo firaqa ka mid ihiba, iyaguna waxa weeyaan waa firqatun mutawasita, firqad dhexdhexaada oo aan xadgudub iyo gaboodfal ku samaynin umuurta usuusha iyo caqiidada. Marka saasay ahaayeen nimankaasi, quluwi bay sameeyeen iyo xadgudub oo rasuulkoodii bay ku xadgudbeen, ummaddana Ilaahay uga digaya. Lucina waxaa la fogeeyey aladiina kafaruu, kuwii gaalooba, min bani Israa'iila, waa la nacdalay reer Banu Israa'iil, calaa lisaani Daawuuda, Nebi Daawuud carabkiisii baa lagu nacdalay, wa Ciise bni Maryama iyo Ciisihiina Maryam. Ambiyadaasi mid walba nacdal buu dusha uga tuuray ummadaha markay iimaan la'aan ku dambeeyeen. Talow halkee laga raacay? Waad isweydiinaysa maxay nacdasha ku mutaysteen? Sawtii la yidhi wakti baa laga fadilayba cala alcaalamiin, sawtii wax badan loo fidiyey. Ilaahay wuxuu marka tilmaamayaa arrimo cadcad oo muuqda oo ummaduhu nacdal ku mutaystaan, qoladay doonaysaa haata sida iyagoo kale. Daalika buu Ilaahay waxay sababtu tahay, kaa sababtiisu waxa weeye bimaa casow, macsiyaday sameeyeen, Ilaahay ka gacan taagteenay diideen, wa kaanuu yactaduun, waxay ahayn kuwa xadgudba. Macsiyada iyo xadgudubka ayaa shaqo u ahaa oo ay caadaystayaal bay ahaayeen. Sii wadoo kaanuu waxay ahayn laa yatanaahawna, kuwa aanay suba diidin, can munkarin, shay ceebahoo xumaa, facaluuhu ay sameeyeen, xumaanay sameeyeen iskamay reebi jirin. Labiisa waxa xumaaday buu Ilaahay yidhi maa kaanuu yafcaluuna, waxa ay falayeen baa xumaaday, macsiyada iyo xadgudubka, Ilaahay xaqiisa lagu xadgudbo, ka ummadda lagu xadgudbo, ka nafta lagu xadgudbo, ka ehelka lagu xadgudbo, caaday wahay. Waa kuwaa dee shaqadooda mar walba reer Banu Israa'iil iyo Yahuudda, dee caadadoodu waa xadgudub weeye, xadgudub. Waxa kaloo aanay samayn jirin alamru bilmacruufi wanahyu can almunkar, waxa xunna isumay diidi jirin, waxa wanaagsanna ismay fari jirin. Waa ka Nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, halka laga raacay waxa ay ahayd buu leeyahay awala maa dakhala naqsu fii bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil mushkiladdu markii ay ku dhacday waxay ahaayeen taa aayaddu ay tilmaamayso ayuunbay halkaasi ka bilaabay. Oo qofku wuxuu soo marayaa mid xumaan samaynaya, wuxuu kawadaadka abaaba soo maraya, wuxuu leeyahay war iska daa waxan waa xaaraane. Maalin labaadana wuxuu leeyahay war iska daa waa xaaraan. Maalinka saddexaad yakuunu akiilahu wa jaliisa, ka wax la cunaa ee iskala barjeeya, iskala biyo raaciya la fadhiistuu noqonaya maalintaa uu iskala cunaya. Kol hadduu ka hadhi waayo Ilaahay baa kule ayuu leeyahay, iskaga hadhaya. Waxa markaas arrintaasi ay keentay inay nacdashaa ku mutaystaan iyagoo la kala reebin la iswada raaciyeyba. Ummadda isagoo taa Nabigu uga digaya calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu lahaa lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna cani almunkar walata'khudunna calaa yadi aalim walata'turunnahu cala alxaqi adran aw layadribanna allahu quluuba bacdikum bibacd aw layukhaalifanna allahu quluuba bacdikum bibacd bacdan uma tadcuunahu falaa yastajiibu lakum uma yalcanukum fii bacdi riwaayaat. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wallahi inay idin wanaagga isu sheegi, xumaantana isu diidi doontaan, qofka dulmiga samaynayana gacanta ha idin qaban. Waa amar weeye, amar buu u socdaa, sidaas sameeya oo sidaas sameeya, wanaagga isfara, xumaanta isu diido, qofka daalimka gacanta qab. Gacan qabasho oo keliya maaha iyo maalin in lala hadlo, wala ta'durunahu cala alxaqi adran, gacanta ku dhiga buu leeyahay oo ku xejiyo xaqa ku adkeeya, oo maalinta wanaag la sheego oo xumaan la diidayaan qofku odhan war cidiba wax maqli mayso, laakiin shaqaha idiin noqdo oo ku adkaysta oo yaan laydinka Sayid calayn dadka mufsidiinta ah wey. Haddaad taa yeeli weydaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhici doontaa quluubtiinna Ilaahay uu isku garaaci doonaa. Dadku iskama afkarto qoraalka iyo iskuma afkarto qowlka, quluubtaa la iska afkartaa, qalbigiinnunbaa la isla dhici doonaa, ama wadamo idin isu layn ama kooxo ama qabaa'il ama shakhsiyaad, dadkiunbaa is afkaran la, way shirayaan, dabeetana way sii kala jeedaan. Waa mujaamale iyo mudaahano midhan bay ku wada socdaan iyo munaafaqad. Dabeedna Ilaahay ba idin baryo laydinba aqbali maayo.
Kun roobdoon haddaad tukataan, cirkiga waa sidiisii uun, dhulkiina waa abaartii uun. Intaa kadibna waa laydin nacdali buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kamaa lucinuu, sidii nimankanba loo nacdalay. Il Ilaahay daara kamay duminina, dadkunbay ka mid ahaayeen, beladan ay sameeyeen unbaa iyagaba lagu nacdalay. Waa khatar weyn. Waa taa imka aad arkayseed fatiiladii iyo damiirkii wanaagsanaa dadkii uu ka sii yaraanayaayoo haddii qof wax fasaadinaya ama xoolaha ummadda boobaya la arko, inaga daah, waa baytulmaale. Haddii la arko qof wax dilay, waxaa la leeyahay inaga daah, aniga waxba reerkayga kamuu dilin. Haddii la arko tuug waxadaya, inaga daa, wuuna soo eeganaya. Haddii mid khamri cabaya la arko, aadow salaam. Wixii oo dhan waxa ay noqdeen in dadkii ay ka dhaceenoo waa damiirkii wanaagsanaa iyo dhiidhigii xumaha ayaa yaraaday. Marka taasi waa waajib u yaalla islaamkuna uu ka xil saaray xukuumad iyo shacbiba. Labi'sa maa kaanuu yafcaluuna baa ilahay. Midda kale, xumaantoo laysu diidayo wanaagoo la isfaro shardi uma.